Haddii aad maqli jirtay hero from to zero, waa hero from to zero. Gabadhan sawirkeeda halkan kaaga muuqda aad ujeedaan, baraha bulshada ayay caan ka tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed kuwooda waxyaabaha dhaqanka xun ee soo gudbin jiray ayay waanin jirtay, balse laakiin maanta waxa ay gabdhahaasi ay ku waanin jirtay wax ka daran ayay iyadoo samaysay. Subxaan Allah walciyaadu billaah. Haddaba daawade, gabadhan ayaa rabaa sheekadeed inaan kula wadaago ilaa dhammaadka muuqaalkan dhamayso. Qaybta hoose ee commentska aragtidaada noogu reeb before iyo afterkeeda. Gabadhan waxa aan kuu sheegi doono adiga ahaan ma ku aragtay? Qaybta hoose ee faallada kasoo hadal oo aragtidaada ka dhiibo muuqaalkan, iyadana u shargaray muuqaalkan. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilaawno. Gabadhan sawirkeeda iga dambeeya aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Qadre Qiyaas. Waxay markaasi ka mid tahay gabdhaha isticmaala baraha bulshada ee dhowrkii maalmood ee u dambeeyeyna si weyn baraha bulshada markaasi qeyb uga heed dhalinyarada isticmaasho. Gabadhan xumaan gooniya kale uma qabo, balse laakiin waxyaabo qaar ayaa jiro oo mudan in laga hadlo. Gabadhan dhowrkii maalmood dadka la socday, gabadhan dhawaan ayay guursatay. Marka hore inta aysan guursan ka hor iyo marka ay guursatay kadib, gabadhan dhawaan ayay guursatay. Waxa ay sameynayaan iyada iyo maaragtay wiilka qabo waxyaabo markaasi aan wanaagsaneyn oo loogu talagalay in ay si hoose ama si markaasi famil ahaan ay iyagu ay markaasi u samaystaan. Waa wixii dadkii markaasi laga xishoon jiray ayay iyagu hadda ay sameynayaan. Gabadhan ayaa lagu xasuustaa markii aroosyada xitaa la tago ama goobaha munaasabadaha lagu casuumo, xijaabkeeda ma aysan dhigi jirin oo xijaabkaas ayay markaasi ku tegi jirtay. Inta badan Soomaalida qofka haddii inta yar oo wanaag uu baraha bulshada kusoo gudbiyo, malaha waxay dadka ka aaminsan yihiin inuu wanaagsan yahay. Ogowse daawade, dadka baraha bulshada ku jiro dabeecadna ayay baraha bulshada ku joogaan, dabeecad kalena meelahooda kale ayay ku joogaan. Balse gabadhan waxyaaba wanaaga ayay gabdhaha Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale fariimo kala duwan oo aan hadal badan aysan raacsaneyn ayay gudbin jirtay. Bal maanta ka waran laba gabdhood oo maanta markaasi gabdho Soomaaliyeed oo weliba diin iyo maaragtay islaamnimo sheeganaya, haddii meel ay tagaan midna maaragtay horaadadeedii iyo timaheeda ay soo banaysato, iyo gabadhan oo markaasi baraha bulshadana laga yaqaano xijaab xiran oo asturan, waa yani waa dareemi kartaa, waa fariin oo aan hadal u baahnayn. Gabadhan sidaas ayay ahaan jirtay oo maaragtay gabdhaha inay maaragtay xijaabkooda aysan ka faqin, balse weli xijaabkii way ku dhegantaha, laakiin waxyaabo dhaqan xun ayay bilowday oo muuqaalo ah inay sameyso, iyadoona markaasi waxyaabo maaragtay qaar oo xitaa dadka qaar ay ka xishoon lahaayeen. Anigoo raga inaan sameeyo muuqaalo noocaasa waa ka xishoon lahaa, balse laakiin waxyaabo markaasi loogu talagalay ciyaarta kurtunka boodka oo waajib labada qofood oo yacni ninkii naagta Ilaahay isku baneeyey oo xalaasha isku qaba, Ilaahay maaragtay inay waajibaad iska gutaan qof walbaa oglaag waana u banaan tahay. Balse laakiin muuqaale inay soo duubaan waxyaabo markaasi inay lugta afka qofka laga geliyo iyo waxyaabo dhaqan xun ayay baraha bulshada maalmihii dambe ay ku waday. Taasna ma aha wax wanaagsan oo shalay wejigii lagugu bartay ayaa ka wanaagsan mar walbo inaad kaasi ku socotid. Inta badan dhalinyarada kuwa qaarkood aaladaha isticmaala baraha bulshada soo gala iyagoo dhaqan xumo ayay marka hore lagu bartaa, kadibna way isbedelaan. Balse laakiin iyadoo wanaagaa lagu bartay, dhaqan xumada ayay markaasi dharkii iyo weliba sidoo kale marooyinka inay tuurato oo maaragtay onkeliya ayaa u dhiman. Waxyaabo maaragtay tartiib tartiiba ayay si baraha bulshada ay kusoo galaan. Baraha bulshada inta badan way wejiyo badan yihiin. Marka loo fiiriyo qofka wanaag hadduu kusoo gudbiyo, dadka Soomaalida iyaga ayaa maaragtay xumaanta u horseedaya. Gabadhan shalay waxaa laga yaabaa in commentiyo qalqaldan loo qori jiray, balse laakiin maanta markaa xumaanta geshid waa lagu sii dhiirigelin doonaa oo waa maaragtay Soomaalida inta badan dadka commentiga qoro waa qof nin gurigiis ka joogo wuxuu doono iska soo hadaaqo ama uu qoro. Balse laakiin gabadhan walaasheen ah mar walba sidii shalay lagugu bartay inaa ahaatid wax ka muhiimsan male, oo waxyaabo qaar xitaa oo waxaa jiro oo maaragtay u baahan in maaragtay si maldacan xitaa loo sameyn karo, si maaragtay waxyaabo fariimo gudbinayo waa muhiim, waa qofku waa sameyn karaa. Balse laakiin waxyaabo maaragtay qofkii oo dhammaa oo wanaagsanaa dadku ay ku tilmaami jireen mar qura hadduu soo qolocdo, taasaa ugu xun. Qofka maaragtay wanaag loogu barto mar soo jeesto, kaas yacni waxba maaragtay looma sheegi karo. Daawade, adig ahaan waxa aan kuu sheegayay gabadhan shalay way wanaagsaneed, balse laakiin maanta waxaasay samaysay ama ay sameynaysaa, waddadaasay haysaa, adiga ma ku aragtay? Commentiga kusoo qor.
Muuqaalkan haddii aad halkan ila soo gaartayna, daawada, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad pagekay soo follow garis, muuqaalka like garey, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Goordhow ama markaasi dhowaan waxaan markaasi gaari doonaa 150,000 oo followers. Ka mid noqo saaxiibadana gaarsiin lahaa, daawade, haddii aad muuqaalkan daawatay oo halkan baad soo gaartay. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.